Xukuumadda Cirro ha qaramayso SSC, markaas inaga layna qaramaynaya. Madani haddaad maqasho, awooddiisa iyo xooggiisa iyo hub. Burco wuxuu doonaya inuu ka dhigo Ramaax magaalo argagixiso, inuu magaalada Ramaax wuxuu daga. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshada reer Somaliland meel kasta joogtaan. Waxaan doonaya inaan ka hadlo caawa laba qodob. Qodob waxa weeyaan qodobka qaramaynta, qodobna waa qodobka Ramaax iyo magaalada Burco. Haddaan ku horreeyo qodobka qaramaynta, horta qaramayn waxa la yidhahdaa dhici mayso. Hartina nabad iyo baryo ku iman maayo Ceergaabo. Harti nimanka la yidhaahdaa nabad iyo baryo ku iman maayaan Ceergaabo. Xabad baa kaga soo horraysa, rag baa kaga soo horreeya. Guryaha Ceergaabana waa la dhexlanayaa. Muse Ismaaciil iyo Muse Abakori way dhexlanayaan guryaha Ceergaabo, waayo nimankan magaalada kagamay bixin. Ka baxa iyo ka taga. Colaadda Shangeed taalla ayaa Ceergaabo taalla, colaadda Boqodharkeen taalla ayaa Ceergaabo taalla. Inaan isfahanna waa mid shay aad u qaaliya. Xukuumadda waxaan leeyahay, awr koron ah, koron, awrka koronka ah ee la dhufaanay waa taqaanaa, soo maaha? Xukuumaddu waxay dirsatay awr dhufaanan oo koroya ah oo roorahooda aan laba nin ka wadanin, waxna aan dhammayn karin. Siin iyo saad ba dhinac u saar. Nimanka kale odayaasha ah, haddaba odayaal iyaguna mashruuca xukuumadda ka doonaya, waxaanu leennahay dadkiinu wayda jecel yihiin. Laba oday baa tihiin, he ceeboobina ee iska daaya mashruuca aad xukuumadda ka doonaysaan. Baabuurtan iyo hubkan dowladdu leedahay waanu qaramaynaynaa, awooddiisu Ceergaabo ma joogto. Hadda eeg, wuxuu joogaa ka soo bilow meesha la yidhaahdo Shangeed, Gobley soomar oo dulgaal ah, Boqodharkeen tag, Oog tag, soo dhaafo Fadhiyar tag. Hadda eeg, Celif weyn kaalay. Awoodda ciidamada madaniga ah dad maqasho waa intaan kuu sheegay. Fadhiyar waxaa jooga 30 gaari baa jooga. Ciidamo dowladda ma tegi kartaa? Shangeed intaan in leeg baa joogta, ma tegi karaysaana? Boqodharkayn iyo Gobley in intaa leeg baa joogtay, xukuumadda ma tegi karaysaa? Haddaba Ceergaabo xukuumadda ku ordaysa waxaanu leenahay, haddaad idinku Harti heshiis gooniya la gasheen markii horeba, xukuumaddu wixii dhici, wixii waddanka ka dhacayay waxaanu ku eedeynaynaba xisbiga Waddani xubno ka mida. Iminkana waxaanu leenahay, xukuumaday, annagaa ku doorannay, annagaa Celifka kugu dhisnay, annagaa abaal kugu leh. Inaad mataqaanaa intaad cararto heshiis la gasho niman la yidhahdo Harti, aad tidhaahd waxaan qaramaynayaa ciidamada halkaa jooga, waa kuu mataqaanaa wax xun weeyaan. Qof kasta oo Muuse Ismaaciila iyo qof kasta Habar Jeclaahay fasax wuxuu u yahay inuu Harti iska celiyo, la dagaalamo, dhul ka qabsado, magaalooyin ka qabsado, isagoo nool soo qabto. Dagaal baa inaga dhexeeya, dagaalka bariguna ku Ceerigaabo. Markaan deegaan ahaan hoos ugu soo noqdo, reer Ceergaabo, Muuse Abakorka iyo Muuse Ismaaciilka halkaa joogaa, war dagaal laabta ka ogaadan iyo dagaalama. Ceergaabo baryo laguma tegin. 91-kana Ceergaabo wixii mataqaanaa aynu dee qoraalladii iyo saxiixyadii aynu Harti ka qaadnay waad ogeydeen. War yaan laysoo dhuuman, nin dan gaar ah leh yaanaa maqlin, walaa maayar, walaa boqor, walaa wax kale. War Ceergaabo xiniyaanu ku haysanay, xiniyaha amaynu ku joogno, niman yahow. Ama marka lana soo dhex galo ee mataqaanaa howlo lanaga dhex qabsado haynoo ahaato. Difaaca aynu dhuumada rag kaga jirno kaga jira. Jidahan kalena SSB waxaan leeyahay, Dabac dabac ka ilaaliya. Yaa ma dareemo qoyaan, mana qaato qallooc. War intaa SSC iyo balaayo kale iyo Puntland ay hubaysan tahay, innaga hubkeena lanaga dhigi kar maayo. Dowladdana waa dowladdaynu aragnay dagaalada inagaga baxday, waa isku mid. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan dowladdiisu waa same weeyaan, waa dowlad, waa dowlad. Waxaa intaynu ka baxno aynu howlahayna wadanno. Wax kaloon idin raacinayaa waan idinku darayaa haddaynu SSB nahay weeyaan. Qodobka ugu dambeeyo ee aan doonaya ka hadlo waa inan Ramaax ina Cali Hayste, ninka Burco loo magacaabay ee mataqaanaa Burco u jooga, siduu mataqaanaa Burco uga dhigi lahaa kula jiraa Burco. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu u soo magacaabay Ramaax Burco. Hashu maankay gadatay masaar bay laqday, hashu maankay gadatay masaar bay laqday. Ramaax Burcuu dagaal kula jiraa, Burcana waa la yaabantaha. Cabdiraxmaan Cirana waa daawanaya ee Burcuu soo magacaabay. Salaaddu waxay ka xidhmilaada. Madaxweyne Ramaax nasi wuxuu u baahan yahay barasaabku nasiimo, inuu nastuu u baahan yahay. Burco 12 sana dib waxaad u celisay, 12 sano wax ka badan ayaa dib u dhax ku samaysay markaa Ramaax u magacawday. Ramaax Burco ka soo beddel. Burco Ramaax ma hayn karayso. Cidna Ramaax uma ahan jabin, cidna waan ku dilaynaa kumay odhan. Ee Ramaax buuqan isagaa samaysanaya, Habar Jeclo isagaa farafaraynaya, Habar Jeclo isagaa qodqodaya. Badha saabku ma jirri baa? Anugu odhan maayo waa jirri, commentiga ku soo qora. Badha saabku malaha waa jirri. Qodqod buu wadaa, waxaanu wadaa kiis abuur, waxaanu wadaa isku dir dadka deegaanka ah. Xabaashi wuxuu ka lahaa wadaarkiisa maalinta dhoweyd. Ramax wuxuu iska dhigay looyar, xabaashina wuxuu ka dhigay maxkamad. Isku dir dadka deegaanka ah buu waday. Maalinta dhoweedna wuxuu yidhi Burco waa xuduudkii Somaliland. Wuxuu ka wadaa markaad taagan tahay Qoyta, Somaliland maxaa kaama xigto. Maantana wuxuu yidhi hay-aduhu Berbera ayay noogu yeedhaan. Madaxweyne, dhaqso u beddel jirridan. Barasab ma aha, waa jirri, waa jirri, waa jirri. Madaxweyne, beddel, haddii kale Burco waa is arki doonaan rabshaddan iyo baryo ku iman maayo Ceergaabo. Harti nimanka la yidhaahdaa nabad iyo baryo ku iman maayaan Ceergaabo. Xabad baa kaga soo horraysa.